الحمد لله وصلاة الله وسلامه على رسوله وحبيبه ومصطفاه وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن والاه. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فأوجس في نفسه خيفة موسى قلنا لا تخف إنك أنت الأعلى وألق ما في يمينك تلقف ما صنعوا إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى. فألقي السحرة سجدا قالوا آمنا برب هارون وموسى. قال آمنتم له قبل أن آذن لكم إنه لكبيركم الذي علمكم السحر فلأقطعن أيديكم وأرجلكم من خلاف ولأصلبنكم في جذوع النخل ولتعلمن أينا أشد عذابا وأبقى. قالوا لن نؤثرك على ما جاءنا من البينات والذي فطرنا فاقض ما أنت قاض إنما تقضي هذه الحياة الدنيا إنا آمنا بربنا ليغفر لنا خطايانا وما أكرهتنا عليه من السحر والله خير وأبقى. إنه من يأت ربه مجرما فإن له جهنم لا يموت فيها ولا يحيا. ومن يأته مؤمنا قد عمل الصالحات فأولئك لهم الدرجات العلى. جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وذلك جزاء من تزكى. ولقد أوحينا إلى موسى أن أسر بعبادي فاضرب لهم طريقا في البحر يبسا لا تخاف دركا ولا تخشى. فأتبعهم فرعون بجنوده فغشيهم من اليم ما غشيهم وأضل فرعون قومه وما هدى. يا بني إسرائيل قد أنجيناكم من عدوكم وواعدناكم جانب الطور الأيمن ونزلنا عليكم المن والسلوى كلوا من طيبات ما رزقناكم ولا تطغوا فيه فيحل عليكم غضبي ومن يحلل عليه غضبي فقد هوى. وإني لغفار لمن تاب وآمن وعمل صالحا ثم اهتدى. Cashirkan cashirkii 128aad wey, wuxuuna ka mid yahay cashiradii inoo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur'aanka kariimka ah. Cashirka cashirkii ka horreeyuu ku xiran yahay, ama suuraddu waa afar maqreesay u badan tahay. Nebiyullaahi Muuse oo marna maca rabbihi marna maca laciini Fircawn, arrimahaasay suuradda ka sheekaynaysaa. Wa alqi dhulka dhig maa waxa fii yamiinika gacantaada midiga gudaheeda ku sugan. Ushii baa la tilmaamayaa, waa la tamyiidiyey ushu markaan kadib Hiya casaaya Nabi Muuse sidii u yidhi intii ka dambaysay u lagu sheegi maayo, wax kalay noqotay. Alqi casaaka lama dhihin, alqi maa fii yamiinika, wax kalayba noqotay. Talqaf waxay liqi doontaa maa sanacuu waxaan ay marmaroojiyeen. Inama aladii shaygay sanacuu marmaroojiyeen ay sameeyeen kaydu saaxirin falanfallow hagartii wey. Walaa yuflixu ma liibaano assaaxiru falanfallow xaysu meel alla meeshii uu ataa yimaada fi dunyaa waalaakhira midna ku guulaysan maayo. Fa ulqiya saxara, falanfallowyaashu dadka waa ka macluumaad roonaayeen. Ushii markay halar noqotay isbedeshay ayay tasaruf iyo cunto haddana bilowday. Kolkaa durba iyagii baa gartay sixir waxa aynuusan ahayn, maxaa yeelay sixir iyagaaba yaqiinay waana kay sameeyeen. Hadduu waxa Muuse wataa sixir yahay sidooda unbay wax nuxnuxsadoo meesha ka muuqda yay noqon lahayd. Amaa hadday oroday wixii meesha yaallay xarki iyo qoryo alliqday, tu sahlan ma aha, mana aha kolka sixir ee waa mucjizo. Kolkaa waa isgarteen iyaga, awalna waatay xagga ku murmeen. Fatanaasacuu amrahum baynahum wa asaruu najwa. Maxaa la yeelay kolka? Wejigii baa dhulka lala tiigsaday. Ilaahi weynaaye waaxidka ahaa iyo Muusahan uu soo diray iyo mucjizadan uu Ilaah Nabi Muuse ku ayiday, wixii baa la rumeeyey. Waxa ka dhacay arag, arrintu ma daahin mana dheeraanin. Fa'daa tacqiibka ku tusinaysa markii uu Nebi Muuse dhigay ushana sidii Ilaah sheegay ay noqotay. Fa ulqiya saxara, falowfalowyaalkii baa la riday. Rididaasu maxay ahay? Sujadan, iyagoo wejiga dhulka la tiigsaday oo sujuuday. Haddii ay ficlan sidaa sameeyeen oo wejigoodii ugu qiimi badnaa xibnahooda dhulka iyo boorka ay la aadeen, afka maxay ka yidhaahdeen? Qaaluu aamanaa birabbi Haaruuna wa Muusa. Afkiina sidaanay ka yidhaaheen, addimihiina saanay ka sameeyeen. Maxay isku dareen kolka? Wax la sameeyo af lagaga hadlo wixii ugu qiimi badnaa oo laa ilaaha ila allahu ah, iyo wax la sameeyo ficila wixii ugu qiimi badnaa oo sujuuda. Wasadaqa arasuulu sala allahu calayhi wasalama fii qawlihi aqrabu maa yakunu alcabdu min rabbihi wa huwa saajid. Inta adduunka aad ku nooshahay cibaado kasta samee, Ilaah waxaad ugu dhowdahay marka aad wejiga dhulka ku hayso. Ilaahna nabigiisa saasuu ku yidhi wasjud waqtarib, inta aada sujuuddo sujuudda alle ugu dhowow. Idan waxay isku dareen ficil la sameeya kii ugu qiimi badnaa iyo qowl lagu hadla kii ugu qiimi badnaa ayay isku dareen. Fa ulqiya waxaa la riday, xag eebbaa laga riday, majuushan loo bineeyey. Nimankii durba waa qanceen, taxawul baa ku dhacay, isbedele, iimaan baa buuxiyey. Sixirkii iyo khuraafadii iyo baadilkii banaankaasay ku dhaceen, iimaan baa nimankii galay. Kolkaa kolkay dhaceen isma oga, maxaa yeelay arag dhiciddan iyaga la ridayba xag allaa loo tiiriyey. Fa ulqiya saxara, falanfalowyaalkii la rid dhulka alle ku riday, isbedele kuwii ma aha. Sujadan saajidiin, iyagoo sujuudsan. Qaaluu afka waxay ka yidhaahdeen aamanaa rumaynay birabbi Haaruuna wa Muusa. Islaamka markaan ay soo galaayeen ay sujuudda sameeyeen, Ilaah waxaa lagu yaqaanay goobta wixii joogay Muuse iyo Haaruun baa alle loo yaqaanay, axad saddexaad ma jirin markay soo galeen. Laakiin markaan wixii ka dambeeya warkooda waad arki doontaa. Haaruun iyo Muuse meeshay ka saarayaan birabbina bay dhihi doonaan, innaa aamanaa birabbina, oo inay Haaruun iyo Muuse Ilaah u aanayaan ma ay ogola. Laakiin marka hore dacwadan iyo diintan iyo rabbigan yaa loo qaatay. Muuse iyo Haaruun baa carrada la yimi, ee Fircoon baa rabbi loo yaqiinay. Kolkaa markay xerada soo galaayeen rabbi Haaruuna wa Muusa, laakiin markii dambe arrintu meesha waa ka baxday. Qaaluu waxay yidhaahdeen aamanaa rumaynay birabbi Haaruuna wa Muusa, Muuse iyo Haaruun rabbigii soo diray ay ka socdeen ayaanu rumaynay. Mawqifkiisii kolka tilmaama odagii malcuunka ee Fircoonka ahaa oo ragguu ku dhaadanaye uu soo ururiye Muuse ugu dhaaranaya xaggii kala mareen, dadweynihiina xagguu maray. Maxaa jira? Waqad aflaxa alyawma man istaclaa. Arrintii Muusa ku adkaaday, suxaradiina waa isdhiibeen, dadweynihiina xagguu maray. Fircoon meeshuu keligii gafuur xun yahay, sidee wax yeela? Goobtii ku ceebow, guuldaraa ku dhacday. Xanaan waa kana. Qaala Fircoon wuxuu yidhi A aamantum falanfallowyaalow ma waxaad u rumayseen lahu Muuse baad leedihiin isagaa fiican oo ku lug darteen sowmaa qabla an aadana lakum anoon weli idiin fasixin, maanaa idin idhi Muuse raaca. Idan wuxuu ka dhigay inay iyagu shirqoolba meesha ku sameeyeen, sixirka waayeelkiisiina uu Muuse yahay, isna noocii u dambaysuu isticmaalay, iyaguna ibtidaa'i meel hoosey ka bilaabeen si arrintu isugu dhacdo dhanna laysula maro. Qabla an aadana lakum intaanan idiin fasixin baad Muuse u rumayseen. Haddaba inahu Muuse yaa lakabiirukum, kabiirkaad u taqiinin midka xoogaa carruurta ka qur'aan badan ee macallinkii ilmaha kale u dhexeeya ee dugsiga lagu dhaafo kabiir maahano, kolka waayeelkiini wey. Kabiirka luga alcarabiya Soomaali isku mid wey. Inahu lakabiirukum isagaa waayeelkiini aw alladii kabiirka callamakum sixra, waxaad meesha la timaadeenba Muusa idin soo baray. Ee fala uqaticanna, horta bal nimankii wuxuu ku dhiga arag. Marka Muuse meesha waa ka baxay, qoladuu soo diyaariyey ee garab badnaysay buu hadadayaa. Fala uqaticanna guraa oo guraa aydiyakum gacmayaalkiina wa arjulakum lugihiina min khilaafin isdabamar, gacanta midige iyo lugta bidixe ayaa nin walba ka goynaya. Saa ii lugoyseen oo goobta iigu ceebayseen oo Muuse ugu lug darteen adinkoon itixgelinin talena aan iga sugin baad Muuse iska daba orodeen sowmaa. Kolka aan bidix iyo midig lugihiina guro kolka hore, wala usallibanakum waydin daldalaya fii juduuci nakli, bimacnaa calaa weeya fiida calaa juduuci nakli, geedkan timirtaa dogobkiisa korkiisaan masaamiir idinkula kawinaya, idinkoo lugiya gacan idinka maqan tahay yaan haddana halkaa idinku daldalaya. Wala taclamunna waanad ogaan doontaan ayuna, muxuu sheegayaa alfircoon weeye lacanahullah iyo alrabu caza wajal, ilaaha Muuseed rumayseen iyo aniga mastar fircoona kaanaga waa arki doontaan ashaddu midka daran cadaaba. Kolkaan lug iyo bidix idin gooyoon idin daldalo inaan ilaahay Muuse ka cadaab adkahay waa arki doontaan. Waa abqaa uu cadaabkayguna ka harid badan yahay oo ka daba dheer yahay cadaabka rabbi Muuse. Sidaanuu odagii u dhawaaqay. Tanoo kale waa xaraarug, neef haddii la gowraco xoogaa intay naftu ka dhammaanayso way iska jibaadaa, xaaxaax buu yidhaahdaa. Kolka waa xaraarug, waa u dhammaatay, dad ma hayo, saxara ma hayo, Muuse ma hayo, idan waa keligiis. Qaala wuxuu yidhi Fircoon, a aamantum suxaray ma waxaad u rumayseen lahu Muuse warkiisii, waidinka aamanaa birabbi Haaruuna wa Muusaale, Muusaad rumayseen iyo wuxuu la yimid qabla an aadana fasaxayga hortii lakum idinka aan idiin fasaxay Muuse inaad rumaysaan. Inahu Muuse lakabiirukum waa barihiinii aladii kabiirka callamakum idin baray asixra falka. Fala uqaticanna gurnaa oo gurnaa aydiyakum gacmayaalkiina wa arjulakum lugihiina min khilaafin isdabamar. Wala usallibannakum idinku daldalaa fii juduuci nakli timirta dogobkeeda korkiisa ayaan idinku kawinayaa, idinku musmaarayaa. Walataclamunna waanad ogaan doontaan ayuna aniga iyo rabbi Muuse kaanaga ashaddu daraasho badan cadaaban wa xanuujin oo wa abqaa uu cadaabkiisa daba dheer yahay waa ogaan doontaan. Waxaa la sugayaa nimankii saxarada ah ee goobta markii la imanayay ilmo Fircoona markay mucjizadii arkeenna nabi Muuse iyo Alla ku darmay. Sidaa marka loogu goodiyo naftoodii la baqdin geliyey, iimaan qofka markuu buuxiyaa baqdin ma yaqaan. Siday u hadleen arag, jawaabtoodii waatana. Qaaluu waxay yidhaahdeen suxaradii, lan nu'thiraka, inaanu ku dooranaa hafilin Fircoon, wax kasta same. Lan nu'thiraka waa xarfu istiqbaal wa nafyin, ku dooran mayno adigaa Fircoona, calaa maa shay kaa dooran mayno jaa'anaa noo yimid min albayinaati mucjizooyin cadcad ah. Arrintan Muuse uu la yimid arrin caadi ah ma aha, ficlulbasharna ma aha, sancatulmakhluuqna ma aha, waa aaya mucjiza min allaahi caza wajalla ka timid. Ma intay rabbi mucjizo nooga timid yaan adiga ku dooranaynaa? Taa ha sugin. Waladii alla kaa dooran mayno fataranaa na abuuray. Ma waad leedahay waydin abuuray? Kolkaa ma ilaahiina abuuray intaanu ka leexanaan ku raacnaa? Ma intaan mucjizadii ka leexano yaan baadil raacnaa? Ma intaan nabi Muuse diidno Baan adoo malcuuna ku raacnaa, taa ha sugin. Amaa tan goodigaa lugiya gacan baan idin goynaya iyo waydin daldalayaa, faqdi maa anta qaadi, waxaad doontaa same. Tii tanaa uga daran, guuldarradii tanaa uga daran. Waxaa loola hadlay sidii daanyeer oo kale. Maxaa jira? Haybadii waa ka dhacday, guulna male, qiimina male, wax xilow meeshan taagan wey. Kolkaa faqdi xukun maa waxa aad anta adiga qaadin xukumayso. Maxaa yeelay waxbaan dilayaa, waxbaan kawinayaa, adduunyada ma dhaafsana. Inamaa wax kale maaha, taqdi waxaad xukumaysaa haadihi alxayaati nolosha addunyaa hoosaysa wey. Annagaa yihiin mawqifkoodii arag. Inaa annaga aamanaa waa rumaynay birabbinaa, rabbi Haaruuna wa Muusa warkeed ma jiro. Iimaankii markay ku dhawaaqeenba iimaankii baa buuxiyey. Kolka alla ciday u aanaynayaan lama arko, iyagii ayaa alla isu aanaynaya. Inaa annaga aamanaa waxaan rumaynay birabbinaa, annaga rabbiganaan rumaynay. Meeshaa laga bixiyey Muuse iyo Haaruun, liyakfira rabbi inuu noo dhaafo lanaa annaga khataayaanaa gafafkaan gallay, waxaan dembi hore u samaynay iyo waxaas yaaba dhibaato noogu filan. Iyo wamaa akrahtana, waxay caddeeyeen nimankan in la qasbay, wamaana inuu eebba noo dhaafo akrahtanaa aada nagu dirqisay caleyhi korkiisa min asixri fal ah. Amaa goodigaagii walataclamuna ayunaa ashaddu cadaaba wa abqaa wallaahu khayru wa abqaa. Maxaad ilaah ula murmaysaa, u garab ordaysaa? Wallaahu ilaah baa khayrun kaa khayr badan hawaaban abaalmarin. In utiica haddii la ateeco janno ma haysaa, ilaah jannuu hayaa oo qofka ateeco uu geynaya. Kolka allah kaa khayr badan. Wa abqaa in cusiya haddii eebba la caasiyana cadaab daba dheer oon dhammaanayn allah haya. Adiga ma cadaabaad haysaa? Intaad sheegtay maxaad ku dari kartaa? Lugahaan idinka guraya, derbi baan idinku kawinaya, intaa maxaa ku dheer? Waxba kuma dheera. Idan waxaa tahay lama arkow. Sidaa qiimiga badan ayay nimankii u hadleen. Qaaluu waxay lan nuusiraka ku dooran mayno Fircawnow, calaa maa shay korkii kaa dooran mayno jaa'anaa noo yimid oo min albayinaat mucjizooyin cada, waladii baanu ku dhaaranay fataranaa na uumaye. Kolka waladii fataranaa dhaarna waad ka dhigi kartaa, waadna ku cadfi kartaa calaa maa jaa'ana, mucjizadaa noo timid kaa dooran mayno, waladii fataranaa ilaahana umayna kaa dooran mayno. Iyo inaad tidhaahdo calaa maa jaa'anaa min albayinaat kaa dooran mayno, waladii baanu ku dhaaranay alle fataranaa na umay inaanan kaa dooranayn mucjizaadkaa noo yimid ee faqdi xukun oo wad maa wixii aad anta adiga Fircoona qaadin mid xukumaayo tahay. Xukunkaaguna muxuu ku kooban yahay? Adduunyada korkeeda keliyeeta, adduunyadana waaba laga socdaa. Intaad dishiyo intaadan dilin adigiyo waxaad dishaba waa dhammaanayaan. Halkaa wax ma dhaafsanid, jannana ma haysid, naarna ma haysid. Sida loo xaqiray arag, tiitanaa uga daran. Inamaa wax kale maaha, taqdi waxaad xukumaysaa haadihi tan alxayaata ee nolosha addunyaa hoosaysa. Inaa annaga sawmaha mawqifkooda say u caddeeyeen arag. Tii horuu ku daba joogay dhabbay markaan u caddeeyeen. Inaa annaga suxaradaa aamanaa rumaynay birabbina, rabbigiina abuurteenna lahaa ayaanu rumaynay. Waxaanu u rumaynay liyakfira alla inuu dhaafo lanaa annaga khataayaana gafafyaalkaanu samaynay hadda ka hor, iyo wamaaka aad akrahtanaa nagu dirqisay calayhi korkiisa min asixri fala. Kolka markuu falanaatiyanaka lahaa in nimankan la abaabulay oo tababar la geliyey oo muwaajahada Nabi Muuse lagu qasbay min asixri fala. Wallaahu ilaahba khayrun kaa fiican thawaaban abaalmarin in utiica haddii la warkiisa la yeelo, wa abqaa cadaaban rabbi baa kaa cadaab dheer in cusiya haddii la caasiyow. Inahu man yaati rabbahu mujrimaa, inahu arrinkana wuxuu yahay Fircoon man ruuxa yaati yimaada rabbahu rabbigii aakhire qofka ugu yimaada mujriman isagoo gaaloo dembi weyn, fa ina lahu kaa dembiga weyn wuxuu leeyahay jahannama naarta la yidhaah, laa yamuutu mana dhinto fiiha jahannama gudaheeda, walaa yaxya kumana noolaado. Waman ruuxa ya'tihi eebba aakhire ugu yimaad mu'minan isagoo xaqa rumeeyey, qad camila camal falay asaalixaat Farad iyo sunnaba acmaasha suuban gutay, fa ulaa'ika kuwa lahum iyaga iskale addarajaatu darajayaal alculaa korraysa. Darajaadka korreeyaa waa maxay? Jannaatu cadnin, nagaadiga jannadiisii bay leeyihiin. Tajri waxaa qulqulaya oo dareeraya min taxtihaa jannaatu cadni guryaheeda iyo geedaheeda hoostooda alanhaaru webiyaal, biyo iyo caaniya malab iyo khamraa, khaalidiina waxay ku waarayaan fiiha jannadaa gudaheeda. Wadaalika jannadaa la tilmaamaybaa jazaau man ruux abaalkii ah tasakaa tahirnaaday. Sidaanay wacdigaa weyn u jeediyeen. Innahu amarka wuxuu yahay man ruuxa yaati rabbahu u yimaada mujriman isagoo dembi weyn, fa ina lahu wuxuu leeyahay jahannama naarta la yidhaah, laa yamuutu uusan dhiman fiiha jahannama gudaheeda, walaa yaxya uusan kuna noolaanin. Waman ruuxa yaatihi eebba u yimaada mu'minan isagoo xaqa rumeeyo, qad camila camal falay alsaalixaat acmaal suuban, fa ulaa'ika kuwa iimaanka iyo camalka suuban isku darsaday lahum iyaga iskale addarajaatu darajayaal bay leeyihiin alculaa korraysa. Jannaatu cadnin nagaadiga jannadiisay leeyihiin, tajrii waxaa socota min taxtiha guryaheeda iyo geedaheeda hoostooda alanhaar webiyaal baa soconaya, khaalidiina iyagoo ku waaraya fiiha jannadaa gudaheeda. Wadaalika jannadaa la tilmaamaybaa jazaau man ruux abaalkii ah tasakaa tahirnaaday. Walaqad awxaynaa ilaa Muusa. Haddii markaa la kala dhintay oo la dagaalamay, kolkaa Nebiyullaahi Muuse dadkii goobta ka raacay meelay geli lahaayeen, colaad baa dhacday. Markaasaa Rabbi waxyan keenay. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi walaqad waxaa dhaba awxaynaa inaanu waxyoonnay ilaa Muusa, Nebiyullaahi Muuse waxaan u waxyoonnay an asri Muuse la dheelmo bicibaadii addoommahayga. Goobtaa lagu dagaalamay ilaa 600,000 baa ku rumaysaa la yidhi. Kolkaasaa la yidhi addoommahan ku rumeeyey, waa kaa Rabbi isu aaneeyey ee bicibaadii leh la dheelmo. Markaad la dheelmato fadrib u yeel lahum addoomaha anigiiyo adiga Muuse aba rumeeyey dariiqan waddo filbaxri badda uga yeel. Kolkaa mabad baa dariiq la mara le. Ilaah baa yidhi yabasan, isagoo baxarku angegay, waa webiga Niila ayaa la agdegnaa. Kolkaa raggaaga wado webiga Niil gudbi, badna ku dhihi maysa, waa angegaysa. Laa takhaafu Muuse ka baqi maysid darakan haleel gadaashaada laga yimaado, walaa takhshaa gharaqan biyaha badda inay ku cunaan ood adig iyo dadkii dadkaaga haftoontaanna ka yaabi maysaan. Kolkaa biyahana idin hafin maayaan oo ku maashoon maysaan, wax dib idinka soo kacayna oo Fircoon iyo dadkiisaa idinsoo haleeli maayaan. Sidaasaan eebba u waxyoonuyi. Walaqad waxaa dhaba awxaynaa inaanu waxyoonnay ilaa Muusaa nabi Muuse an asri Muuse la dheelmo bicibaadii addoommahayga, fadrib u yeel lahum addoomaha ku rumeeyey dariiqan jid filbaxri badda gudaheeda wadda uga samee yabasan, isagoo baxarku angegi doono oo dhulkii hoosaa soo baxaya, lug baad ku gudbaysaan. Laa takhaafu adoon ka baqayn darakan dib in lagaa soo haleelo oo lagaa daba yimaad, walaa takhshaa gharaqana adan ka cabsanayn. Muuse sidii buu yeelay, habeenkii ayuu dhaqaajiyey wixii rumeeyey raacay, webigii buu aaday. Markuu webigii Niil yimid, fa atbacahum Muuse raggiisii waxaa raacay Fircawn odagii malcuunka ahaa bijunuudihi maca junuudihi, isagoo ciidamadiisii wata. Maxaa dhacay? Fakhashiyahum waxaa daboolay Fircoon iyo raggiisa min alyami baddi xaggeeda, webigii Niil ahaw. Maa khashiyahum wixii daboolay. Wa adalla Fircawnu wuxuu lumiyey qawmahu intii rumaysay raacday, wamaa hada mana uusan hanuuninin wey. Fa atbacahum Muusihii addoommadii rumeeyey waxaa raacay Fircawnu ayaa raacay bijunuudihi isagoo ciidamadiisii wata. Dabadeed fakhashiyahum iyagu waa gudbeen, waxaa daboolay Fircoon iyo dadkiisa min alyami webigii xaggiisii waxaa ka daboolay maa wixii khashiyahum daboolay. Wa adalla Fircawnu, tan waxay ka jawaabaysaa isagoo leh maa uriikum ilaa maa araa wamaa ahdiikum ilaa sabiila rashaad. Markaasaa Rabbi yidhi inkaari ku dhacday wax ma hanuunin. Wa adalla Fircawnu wuxuu lumiyey qawmahu dadkii la jiray, wamaa hadaa.
Mana uusan hanuuninin wey. Halkaa markii Fircoon iyo dadkiisii looga haray ayaa qoladii Nabi Muuse raacdee la socotay waana yaable loo jeediyey. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: yaa bani Israa'iil, Nabi Yacquub awlaadiisiiyey, qad waxaa dhaba anjaynaakum inaanu idin badbaadinay min caduwikum, cadowgiinii Fircoon ahaa idinka badbaadin oo idinkiibaa samato baxay. Oo waacadnaakum, waxaanu idinkula ballanay jaaniba tuur, buurtii dhinaceeda alaymani midige, wanazalnaa dadejinay calaykum korkiina almanna, xabagbarsho malab cireed iyo wasalwa shimbir bisil hilbihii. Kolkaasaanu idin idhi kuluu cuna min dayibaati ma shaykiisa wanaagsan aan rasaqnaakum idinku dheefinay, walaa tadqow hana xadgudbina fiihi risqiga gudihiisa oo fa yaxilla dabadeed uu dego calaykum korkiina ghadabi, caradaydaa korkiina ku degaysa haddaad ku xadgudubtaan. Waman ruuxa uu yaxlil dego calayhi korkiisa ghadabii, aniga Allah caradayda, faqad hawa, naar buu ku hoobtay. Wa inii aniga eebbaa lakafaar, alla dhaafid badan baan ahay liman ruux taaba gafka iyo gaalnimada ka noqday oo alla u toobad keenay oo wa aamana xaqa dhab u rumeeyey oo wa camila sameeyey saalixan camal suuban, huma intaa ka gadaal ihtadaa hanuunay. Iyagii baa markaa tawjiihaadkan la siiyey, ilaan cadowgii waa laga faraxashay, iyagaa adduunyadii u haray. Yaa bani Israa'iil, Nabi Yacquub awlaadiisiiyey, qad waxaa dhaba inaan anjaynaakum idin samato bixinay min caduwikum, colkiinii Fircoon ahaa, wawaacadnaakum waanu idinla ballanay jaaniba tuur, buur dhinaceed alaymana midige, wanazalnaa dejinay calaykum korkiina almanna malab cireed iyo wasalba hilbo bisil, kuluu cunaan idin nidhi min dayibaati ma shaykiisa wanaagsan rasaqnaakum aan idinku dhaafinay, walaa tadqow ha kibrina fiihi risqiga ha ku kibrina oo fa yaxilla uu dego calaykum korkiina ghadabi, aniga Allah caradayda baa korkiina ku degaysa. Waman ruuxa uu yaxlil dego calayhi korkiisa ghadabii caradayda faqad waxaa dhaba hawaa naar inuu ku dhex dhacay. Wa inii aniga eebbaa lakafaar, alla dhaafid badan baan ahay liman ruuxa taaba ka noqday gefka wa aamana xaqa rumeeyey, wa aamana xaqa rumeeyey, wa camila sameeyey saalixan camal suuban, suma ka gadaal ihtadaa xaqa ku hanuunay. Wallah.